Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisu ay tahay inaan fursad u helnay inaan nimaadno meesha ay ka socdo lab-ka qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka, 2029-ka. Runtii maanta waxay ii ahayd farxad weyn inaan arko howlaha ka socdo lab-ka, oo aan runtii dareemayo in uu wax weyn ka beddeli doono dowladnimada iyo mustaqbalka hiiskii aan ku taamayno in generationada soo socda uu gaaro. Waxaan booqday lab-ab fara badan leh oo ay wasaarado badan wada fadhiyeen. Waxaa halkan ka muuqda mashruucan iyo tiimka wada uu mudane Cabdirasaaq ugu horreeyo in uu dalkan gaarsiin doono horumar aad u weyn. Waxaa isu yimid wasaaradihii wax soo saarka, waxaa isu yimid wasaaradihii infrastructureka, waxaa isu yimid wasaaradihii waxbarashadii, caafimaadka. Markii ay intaa isu tagaan, waxaa ka soo bixi doona wax ummaddan aad iyo aad u anfaco. Waana bogaadinayaa. Sidaa la socotaan, adduunka maanta waxa uu marayaa horumar aad u weyn in la isticmaalo AI technology. Inaan maanta la jaan qaadno oo aan samayno system loo dhammaystiran yahay oo ay ku jirto private sectorkii, ganacsatadii ay ku jirto, dowladdii oo dhanna, wuxuu horumar weyn u noqon doonaa dowladnimada Soomaaliya. Waan bogaadinayaa. Runtiina waxay ii tahay farxad inaan qayb ka ahay mashruucan, oo markii horena anigoo wasiir aan qayb ka maanta anigoo ra'iisul wasaare ku-xigeen aan qayb ka ahay. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Especially waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu daro ganacsatada Soomaaliyeed inay si ka faa'iidaystaan mashruuca qorshaha isbeddelka qaranka, oo iyagu ay lafdhabar u noqon karaan haddii ay qayb libaaxle ka qaataan. Lab-abkii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxay inay noqoto wax ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed ba wada anfaco, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Mar walbana waxaan ula garab taagannahay in aan ku taakulayno wax alla wixii karaankeenna ah ee aan ku biiran karno mashruucan inta uu socdo.